Jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Austria ayaa waxay deeq xoolo nool ah u qaybiyeen dadka danyarta ah iyo agoomaha ku nool magaaladan Boorama. Deeqdan xoolaha nool ah oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa jaaliyadda goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Austria wakiil ka ahaa Cabdiraxmaan Daahir Axmed, waxa uuna Cabdiraxmaan Daahir Axmed Boorama usoo wakiishay Cabdirasaaq Cabdilaahi Askar oo deeqdan guddoonsiiyey dadkii loogu talagalay.
Xoolahan waxaa soo diray jaaliyada reer Australia joogta, waxaana ka wakiilaha Cabdiraxmaan Daahir Axmed ayaa ka wakiilahaa. Marka xoolaha waxaan ugu talagalnay inaan siino dadka masaakiinta iyo bar ka midana aan dadka agoomaha siino. Waxaa uga wakiila dadka masaakiinta xaafadan degan, hooya uga wakiila.
Waxa weeyaan, insha Allah way mahadsan yihiin. Xoolaha waxaa lanooga soo diray jaaliyada joogta ee hablaha ee jooga Ustri. Marka waxay usoo direen dadka masaakiinta iyo agoomaha sidii Ilaahay sidii ay ugu talagaleen, insha Allah bismillahi kariim anaguna gudananaa, imikaan qaybinanaa. Waa Ciid al Adxa, Allaha weyna waaxid, insha Allah Allaha ka aqbalo. Waxaana ka mas-uulo oo noo soo diray Cabdiraxmaan Daahir Axmed. Aniguna insha Allah bismillahi kariim inaan agoomaha gaadhsiiyo oonu gaadhsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii masaakiin iyo meelaha jooga ayaan insha Allah ku rajo weynaa, iminkaana qaybinanaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu halkan maanta guddoonsiinaynaa khayriyadda jaaliyadda Kuwait guddoomiyahooga ayaan guddoonsiinaynaa xoolaha ay soo direen walaalahay dibadda ku maqan ee jaaliyadda reer Australia oo uu ka wakiilahaa Cabdiraxmaan Daahir Axmed. Xoolahan oo shan ka mid aan guddoonsiinayno yatiinta ku nool Kuwait.
Maanta waa odxiyadii loogu talagalay in dadka agoonta ama danyarta ay ka faa'iidaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana kala wareegnay shan wan oo aad u qurux badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa intii la soo baxayna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, kana dhigo waxay markaa Ilahi subxaana wa tacaala aakhira markaa agtiisa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.